Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sayid Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari amase mataanka maxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibka mataanka walaalka Waqooyi Bari Axmed Cabdi Kaariye, walaalaha kale ee martida ah, saraakiisha, xildhibaanada labada aqal, golayaasha xukuumadda iyo safiirada saaxiibada dowladda Federaalka Soomaaliya madashan ku casuuman, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan uu ugu horeeyo Boqor Burhaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warkii badnaa maanta waa iga kala lumi doonaa, oo maanta waa maalintaydii, maalintii Sayid Xamsena sidaas leeg baan u xabeebsanaa. Dal xoreeyo madaxweyne, waxaan ku faraxsanahay in hadafkaygii aad ii xaqiijisay oo Ilaahay ii rumeeyey, adigee Sayid Xamsana aad qalinka ku dugteen. 2 sano ka hor saacaddan oo kale, qoraxdoo kulul, maradoo dhexda igu xidhan aan aada u dayacanahay, waxaa igu dhacaysay xabadda taangiga laygu ridayey, ta BM-ka magaalada lagu qaraacayey, dhaawac iyo meydkan kala gurayey, anigoo aan la sawiran karin noocii ahaan marka muuqaalada dib loo eego. Ilaahay ka sokow, marka qalasyadii iyo dadkii nafta u horay laga yimaado, cidda hadafkaa rumaysay ee xaqiijisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin, waa idinka abaalhaynaynaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan taabto dagaalka halkan dhacay. Halkan iskuma dilin reero, waxaa isku dilayay laba aragtiyood oo aragtina ay tahay gooni goosad la rabo in lagu qasbo dad Soomaaliya oo soomaalinimadooda baroorku ah. Midna waxay ahayd midnimo doon. Aragtidii midnimo doonka ahayd ayaa guulaysatay. Sidaasay tahay, waxaanu diyaar u nahay annagoo annaga nala laayey, nala dulmiyey, nala dhibaateeyey, wax kasta oo xal ah oo Soomaali isku soo ururinaya. Walaalaha iyo reer Somaliland, walaalaha iyo Isaaq, abtiyaday, dumaashiyaday, ilma abtiyaday, waxaan leeyahay hilbo wada dhashiya hayb quraynu nahaye, joojiya cadhada. Fiimo quujaba ma cadhaysnoo dhiiggii shalay iyo xabaalihii dul joogtee, xayndaabka soomaalinimada ku soo noqda. Ma kala maarmayno, ma kala tegayno. Soomaali Ilaahay baa isbaday. Waxaan leenahay dhiga lafaha, annaguna aan lafaha dhignayna, soo celiya miiska wadahadalka, kaalaya, xayndaabka soomaalinimada lagu soo noqdo. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaan ku leeyahay saddexdii xukuumaddaadii hore saddex prime minister baa Sayid Xamse ku horeeyey, laakiin reer ahaan kii ugu mudnaad noo magacowday Xamsuha, waana kaa dowladnimadiina soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsantahay, dal xoreeyo madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqti dambaa la gaaray. Hadda ayoo kale khudbadda haddaad badiso, warku waa kaa jilcaa. Dadku xoogaa waa daallan yahay, shaah bay isaga baahan yihiin iyo inay dibadda u baxaan oo xoogaa nafisaan. Laakiin xafladda tani ma aha midaynu maanta si sahlan aynu uga bixi karayno. Waa mid caana oo la sugayey oo Ilaahay inoo dejiye weeye. Marka ugu horraysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay fadligii weeye inay heerkaa soo gaadho maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynihii fadhiyo federaalka, oo ra'iisul wasaarihii fadhiyo, oo wufuuddii caalimka aynu saaxiibka ahayn oo meel kasta isaga timi ay fadhido, oo haddana waa kuu ron yahay ee siyaasiyiintii fadhido. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa nabadgelyada iyo xafladda sharafkeeda iyo taageerada Ilaahay inoo fidiyey. Ilaahay kulligeen aan u xamdi naqno. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul wasaaraha federaalka Xamse. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye. Waxaa weligeed soo dhow naaraystaa soo dhow. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa inta joogta halkaas. Waxaan salaamayaa xafladda tan waxaa doorka weyn ku leh Waqooyi Bari dhismaheeda ra'iisul wasaaraha federaalka oo la ahayd in la soo qaado.
Ninka saldhigga ka dhigay, salka u dhigay, ninka salka u dhigay weeye. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta halkaa fadhida oo teetal kastaba leh, salaadiinta Boqor Burhaan Boqor Muuse u mudan yahay, murwooyin iyo mudanayaalba waxaan idinku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waa yaraynaya, waana qodobaynaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku barakeeyo. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baad madaxweyne noqotay oo timi. Maamulkan waxaa ku suntan adiga iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ninkii wax dhisnaana isagaa ilaashada. Waa maamul curdina, laanta curdinkaa dabayshaa ridda, neecawdaa lageda. Waad ilaashanaysaa, waa u dadaalaysaa intay isku taagayso lugaheeda oo awood yeelanayso oo iyadu isbixinayso. Waxaan leeyahay si aadan maamulada kale, sorry, waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, raalli ahaw, waa nin caana, maasha Allah. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriix iyo wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay. Waa tahay madaxweynehu, talaan hayaa. Cashuurta kuu soo baxdaa kuma filla dadka, laakiin khayraad baa halka ku duugan. Ceel Kalis la yidhaahdo oo adduunku ka yaabay baa halkan magaalada dhinaceeda inoo ku yaal, oo badroola oo laga fajacay, oo gaaloo dhan iyo khubaradii o dhan ba isla sheegtay. Horta ceelkaas si aad yeeshidba ku dhufo birta. Dekadaan dhow oo Ayl oo aan waxba u baahnayn waaba iska habaysan tahay, iyadana qotomi. Maanta jaanis baad haysataa. Sacuudigii iyo dadkii lacagta lahaa iyo caalimkii muslimka ahaa siyaasadda maanta ay kugu raaceen dowlad Soomaaliyeed oo sidaa loo ayiday oo loogu raacay adduunkaba ma imaan. Marka inoo faa'iiday, ma garatay? Adiguna haddii Alla waa kuu roon yahay, waa laga yaabaa mar iyo lababa inaan kuugu celinno haddii aan la idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay, waa u koobaya iyo ra'iisul wasaarihiisa. Madaxweyne, urursadaha noqon, laakiin ururiye noqo, ururiye. Caraysanaha noqon, laakiin faraxsane noqo. Hurdaayaha noqon, laakiin soo jeedo noqo. Adiga saddexdaa keliya baan ku siinayaa. Way maqlaysaa? Murwooyin iyo mudanayaalba, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku salaamayaa salaamta la isugu duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa ducaynayaa, Allah idin barakeeyo dhammaantiin, wafdiyada dibadda inoo ka yimi iyo inta Soomaalida ah oo u soo gurmatay, iyadoo hadal inoo kuba dhammaa khudbaddii Faarax Macallin. Faarax Macallin Allah taageero, khayr badanna Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah dhaafo, bele dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr.